سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 30aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 165aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay aayaadkii hore adiladii waaweyneyd ee ina tusinaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu inoogu tilmaamay cidhib xumada ay leeyihiin mushrikiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii had iyo jeerba caabuda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax kala garab wadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sanabyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la caabudayaan inuu qalbiga mushrikiinta amba gaalada meel weyn uu kaga jiro, uu kaga yaallo. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeceliyey ayaa ka qiimi badan oo ka sarreeya kay iyagu jecel yihiin. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wa min annaasi, waxaa ka mida dadka, man ruux baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, ilaahyaal buu samaysan, andaadan lamidyaal, kuwa Ilaahay lamid ah oo u dhig ah ayuu samaysan, kuwaasoo yuxibbuuna ay jecel yihiin, hum sanabyadaasi, yuxibbuuna ay jecel yihiin, hum kuwani gaalada iyo mushrikiintu, ka xubbillaah, Ilaahay jacaylka la jeclaado oo kale ayay jecel yihiin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamay: wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man ruux baa ka mida, qof baa ka mida, yatakhidu yeelan, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa wuxuu yeelan, andaadan, kuwa lamidyaal ah, u dhig ah, la siman Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, sanabyadaas ay jecel yihiin, maalkooda ku bixinayaan, naftooda ku bixinayaan, ay difaacayaan, weynaynayaan, ka xubbillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkii la jeclaanayey oo kale ayay jecel yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay u ictiqaadeenba sidii ay muteen in la caabudo amaba ay istaahilaan in la caabudo. Amaba waxaa tidhaha ka xubbillaah, Ilaahay jacaylkay mu'miniintu jecel yihiin oo kale ayay mushrikiintuna waxay caabudayaan ayay jecel yihiin. Rabbi wuxuu leeyay: waaladiina, dadkii, aamanuu alla rumeeyey ee mu'miniinta ah ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay jecel yihiin. Alle jacaylkay jecel yihiin mu'miniintu ayaa ka xeel dheer kan ay jecel yihiin gaalada ama mushrikiintu sanabyadoodii, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaantay? Waxay tilmaantay bini aadmiga inuu nin walba wixii uu caabudayey uu la qiimo wenyey, inay weynaynayaan, wax walba ay ka horumarinayaan. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, ilaa heer ay gaadheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la simaan. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaa weydiiyey Cabdillahi bnu Mascuud baa waxaa la weydiiyey nebiga: ayu dembin acdam, dembi la galo keeba ugu kiis weyn amba ugu sarreeya? Wuxuu ihi nebigu: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Ilaahay axad u dhig ah oo la siman inaad samaysid ayaa ugu weyn dembi, Ilahay inaad u shariig yeeshaa dembi ugu weyn. Haddaba aadamihii waxaa ka mid ah Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanabyadoodii garab dhigaya, ama sidii Ilaahay loo jeclaanayey sanabyadoodii u jecel buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu inoo suuraynayaa cadaabka ka qabsan doona arrintani intay leegtay. Rabbi wuxuu leeyahay walow yaraa, hadday arki lahaayeen, alladiina wixii dalamuu nafahooda dulmiyey, id goorta yarawna alcadaaba, cadaabka goortay arkayaan hadday arki lahaayeen oo cadaabkii la hor keeni lahaa oo u muuqan lahaa, la ra'ow maa laa yuusaf min alhawl. Jawaabtii lowdu waa maxduuf. Waxay arki lahaayeen waxaan la suuraysan karayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii halkaa ku rid. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, alladiina kuwii dalamuu dulmiyey nafahooda, Ilaahay u shariig yeeleen bay ku dulmiyeen, id goor hadday arki lahaayeen yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan oo ninkan Ilaahay u shariig yeelay ee daalimka ah cadaabka loogu talagalay hadday markay milicsanayaan ay arki lahaayeen, waxaa u muuqan lahay arki lahaayeen waxaan la qiyaasi karin, la tilmaami karin weynidiisa iyo cadaabkiisa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa calimuu, waxay weliba aqoonsan lahaayeen, ana alquwata, xoogga, lilaahi, ilaah inuu u sugnaaday, jamiican idaylkii, awoodii alle keligii inay u sugnaatay ayay yaqiinsan lahaayeen. Wa calimuu, waxay garan lahaayeen weeye, ana alquwata, awood iyo xoog, lilaahi, ilaah inuu u sugnaaday, jamiican siduu u dhanyey, axad kaloo itaal iyo awood iyo xoogli inaanu jirin bay garan lahaayeen. Waxay garan lahaayeen wa ana Allaha, Allah, shadiidu alcadaab, cadaabkiisu axad ay daran tahay inuu yahay ayay garan lahayen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay fahmi lahayen laba shay: Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu inuu yahay cadaab khatar ah oo daran. Waxay garan lahaayeen cidda keliya awood iyo itaali inuu Allah subxaanahu wa tacaala yey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami maalintaa markay arkaan cadaabkii iyo dhibtii iyo rafaadkii dhacayey, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraynayaa siday u eegaanayaan gaaladu, iyagiiba isqabsan. Hale dadku waa nin la tilmaamay iyo nin tilmaantaa ninkii wax tilmaamay ku raacay, waa nin ku fakiray sida loo lugo'ayo iyo mid lugooyadaasi uu ka qayb galay. Marka labadiiba is haysta. Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xusnabi Allow, id wakti u sheeg dadka, tabara'a ay iska beri yeeli, bannaanka ay iska marin, alladiina kuwii utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay ayay bannaanka iska marin. Waxaa leeyahay Rabbow berii baan kanay, shaqo iskuma lihin. Id wakti tabara'a aladiina itubicuu, id wakti xus tabara'a ay iska beri yeeliyo bannaanka ka mari, aladiina itubicuu kuwii la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay ayay bannaanka ka mari. Wara'aw alcadaaba, cadaabkii maxay isku beri yeelayaan? Wara'aw alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Maxay tahay sababtu yaa Rabbi, maxay isku beri yeeli? Muxuu odhanayaa shaqa kuma lihi Rabbow, ismaanaan aqoon, anigu maan lugoyn, xidhiirba nagama dhaxayn, muxuu u dafiri? Rabbi wuxuu leeyahay waa sababtu waxa weeye wara'aw alcadaaba, cadaabkii bay arkeen, cadaabkii jahannama ayay arkeen. Wataqatacat, waxaa go'day, bihim ayaga, alasbaab, xidhiirkii iyo sababihii isku xidhayoo dhan baa go'ay. Wataqatacat bihim, waxaa u go'day, alasbaabu, asbaabtii. Asbaabta waxa weeye wixii isku xidhayey, xigto ahaa, qaraabo ahaa, wixii kalgacaylo ahaa, jacayl ahaa baa tegey. Xoolay isku darsadeen, mayane awood kale isku darsadeen, mayane reernin iyo abtir bay isku darsadeen, wixii oo dhanba wuu go'ay. Maanta nin walba camalkiisii ayaa wax lagu siin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa qaala aladiina, kuwii waxay odhan, ittabacuu raacay ayaa naftoodii calaacal baa qaban. Waxay odhanayaan low anna lana, hadday noo ahaan layd, karratan celin, marun haddii ifkii lanagu celin lahaa, ragga waan ka aargoosan layn, oo fanatabara'u waanu ka beri noqon layn, fanatabarra'a waan ka beri noqon layn, minhum ayaga, kamaa sidii tabara'uu mina ay nooga beri noqdeen. Say maanta dhinac nooga mareen ay yidhaahdeen waxba nagama dhaxayso, haddii marun ifkii lanagu yar celin lahaa, annaguna beri baan ka noqon layn oo waxaan odhan layn taga, waxba nagama dhaxaysee. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kadaalika, sida aad arkaysid ee raggii la raacay iyo raggii wax raacay ay isku haystaan ayaa yuriihim allaahu.
Ilaah wuxuu u tusinayaa acmaalahum, camaladoodii ay soo shaqaysanayeen, xasaraatin, qoomamo iyo ciil, calayhim, korkooda, midba mid uu suran yey, midba mid uu ka laalaado. Markaasaa wuxuu leeyahay: Rabbanaa, Rabbiyow, haddaanay kuwani jirin dad fiicfiican baan noqon lahayn. Rabbow, kana aniga ilu gooyey khayr la'aanta, iimaan la'aanta, diin la'aanta, waxa i baday kan baa i baday. Markaasaa wuxuu leeyihi kii markuu indhaha ku soo giiruu leeyihi: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaydaan wixiinan xumi jirin annagu mu'miniin baan noqon layn, Rabbina waan rumayn layn. Kii kalena wuu isdifaacaya, wuxuu leeyahy: anaxnu sadadnaakum cani ilhudaa, ma annagaa hanuunka idinka hor joogsanoo gacmaha idinka qabanay? Idinkunbaa iska soo kacay, idinkunbaa na soo raacay, annagu idinmaanaan xidxidhan. Dood dheer baa mari. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naarta, ama ha isqoomameeyeen ama yaana isqoomamayn, laakiin wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa sina uga bixi, min annaari, naarta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay ee uu caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqaa'iqdaa waaweyn ee tawxiidka iyo mu'miniinta muttaqiinta iyo gaalada caasiinta ah iyo nimankan ishungeeyey islugooyey qiyaamaha dooda ka dhici doonta, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkana tilmaami in mu'minku uu had iyo jeer Ilaahay muncimka ee u nicmooyey nicmooyinku ugu nicmeeyey inuu ugu shukri noqo. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey nicmo ah inteeda wanaagsan ee xalaasha ee qiimiga badan u banneeyeyna inuu cuno, inuu ka dheeraadana waxa la yaala wixii xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: yaa ayuha annaas, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii cuna, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday cuna, xalaalan, isagiyo mid idiin bannaan ah, xalaal idiin ah cuna, tayiban, xaaluu yahay mid wanaagsan cuna buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu yahay tayiban, mid wanaagsan oo u wanaagsan jidhkana u wanaagsan, caqligana u wanaagsan, jidhkana aan dhibayn, caqligana aan dhibayn. Oo walaa tattabicuu, waar ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaan tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa innahu shaydaan lakum, idinka, caduwun, col buu idin yahay, mubiin, colnimadiisu ay cadday, waa col khatar ah oon idin hambeynayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee cadowgiinni ha isku dhiibina. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, marnaba Ibliis ha raacina. Maxaa inamaa, wax kale ma aha, ya'murukum, wuxuu idin fari shaydaan, bisuu'in, xumaan buu idin fari, wax foolxumo weyn oo dhan ayuu idin fari. Waxa uu idin fari walfaxshaa'i, qurun buu idin fari. Marka suu'una waa xumi, wax kastoo xun, faxshaaguna waa ku sii foolxumo weynuun. Marka waxay kutusaysaa mid macaasi haddaan suu nidhaahno, faxshaana waxay noqon munkaraat. Ha samaynina waxaasi midnaba. Maxaa inamaa, wax kale maa, ya'murukum, wuxuu idin fari, bisuu'in, macaasida iyo xumaantuu idin fari, walfaxshaa'i, munkaraadka iyo wixii foolxumo weyn ayuu idin fari buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba Ibliis intaa ma deeqayso, kuma joogayo, wuxuu idin fari wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn. Kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam, waxaydaan aqoonteedii hayn oydaan cilmigeedii hayn oo inuu xalaal iyo inuu xaaraam yahay aydaan garanayn inaad ku hadashaan ayuu idin fari. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn ood ku been abuurataan ayuu idin fari buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay u baahan tahay markaas inaan waxoogaa isultaagno. Waxaan aayaddan ka tilmaamaynaa kow, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi wax kastoo xalaala cuna oo weliba wanaagsan, jidhkiinana u fiican, caqligiinana u fiican, idin dhisayo, wax idin gelin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi odaygii Ibliisaha idinlama rabo wanaag ee iska ilaaliya waddooyinkiisa, dariiqooyinku idiin jeexayo, midna ha qaadanina buu Rabbi subxaana wa tacaala. Hal Ibliis wanaag ba idinma farayo. Ibliis waxaan ognahay saynu bilowgii suuradda ku soo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu ka soo saaray. Sababta uu jannada uga soo saaray waxay noqotay Aadam iyo Xaawa markii laga qiimi badneeyey, iyaga laga saramariyey. Ibliis waa cadhooday, dhaar buu galay, wuxuu uhi: Rabbow, kan aad iga fadishay eed waxoogaa ii dheeraysiisay haddaad isku kaaya daawatid, dhammaantiiba isagiiyo ubadkiisa anaa iska wada faruur xidhan Waan kaxaysan. Waxaan ognahay ninka reer baadiyihii markuu awrka markaa faruurta ka xidho, awrku dhinacay dhinaca ma dayo, isagunbuu daba socda halku maraba. Marka Ibliis wuxuu yidhi: la axtanikanna duriyata, carruurtiisaba anaa wada faruur xidhan, anaa wada kaxaysan, anaa waddada ku wada ridan doona. Ibliis, sideed samayn doontaa? Ibliis wuxuu leeyahay: Rabbow, markuu wax kale ku mashquulsan yihi, markaa wax micna darra ah ku jiro, anigu demba kama lihi, laakiin Rabbow, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan un baan u fadhiisan. Markuu khayrka haleelo, tasbiixda haleelo, dikriga haleelo, qur'aanka haleelo, wanaagga uu haleelo, akhlaaq fiican uu haleelo, qof muslima uu ixtiraamo uu haleelo, wanaag markuu u dhaqaaqo un baan halkaa u fadhiisan doona anigu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaamu Muslim uu warinaya waxa uu yidhi nebigu: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina kulla maalin manaxtu, xoolo kasta oon addoommahayga siiyey xalaal bay u yihiin, laakiin waxaan markaasi abuuray weliba addoommahayga iyagoo xunafaa toosan buu Ilaahay yidhi. Fa jaa'athum ashayaatiin, shayaadiintunbaa u timid, fajtaalathum can diinihim, diintoodunbay ka kaxaysay, ka leexisay. Wa xaramat calayhim ma axlaltu lahum, waxay ka xarimtay wixii faraha badnaayeen anigu u xalaaleeyeyna way ka xarimtay. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga uu ku yidhi. Haddaba waxaan fahmaynaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaaleeyey inaan xalaashano. Innaga waxaa cajiiba Ilahay halkan markuu leeyahay: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, Ilaahay ha ku been abuuranoo waxaydaan garanayn xalaashiisa iyo xalaalnimadiisa ha isku gelina badda, ee wixii Rabbi idiin xalaaleeyey un wada cuna, wuxuu idinka xarimayna ka taga. Innaga waxaa laga yaabaa bini aadmigu inuu isaga wax iska xarimo. Waxaa masalan innaga dhaqankeena ka mid ah qofkii wuxuu leeyihi waxaa ma geyo, mid baa odhanaya toogta ma geyo, mid kalaa odhan doona waxaan kala ma cuno. Ilaahay wixii uu siiyo iska xarimaya oo iska diidaya. Kuwa Ilaahay lula hadlaya waa kuwan ee war Ilaahay wuxuu ku xalaaleeyey maxaad iskaga xarimi? Haddaanad rabin oonad cuni karayn, adoon waxba ka sheegin iska dhaaf. Laakiin ti annagu tan ma geyno iyo tan balaayaan ku noqonayna, iyo oo markaa ay nusna ay tagoog diidaan, nus kalena ay garab diidaan, mid kalena cudu diido, mid walna midna uu shasho diido, waxay keenaysaa markaasi qofki inuu diin alifto, isagu wax kale iska samaysto. Waxaana tusaale ka filan inoogu filan Cabdillahi bin Mascuud. Cabdillahi bin Mascuud ayaa wuxuu soo qaatay meel isagiioo fadhiya, candhaa loo keenay, candho xoolaad iyo milix baa loo keenay. Cabdillahi wuxuu qaatay candhadii xoolaha iyo milixdii, intuu qaatay ayuu bashta ka saaro wuu cunay. Nin baa markaasi wixiiba ka yaqiiqsooday, isaga u noqon weyday, wuu iskaga kacay, xaggaashu u kacay. Cabdillahi bin Mascuud baa intuu weliba inuu jaray buu yidhi: war ninkaas halkaa u kacay siiya buu yidhi, intana u dhiiba saaxiibkiina. Markaasaa loo geeyo, hoo hilibkan cun. Wuxuu ihi: ma doonaayo. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi, waa saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid oo qiimi badan, miyaad soomantay bui, maxaad u diideysaa? Wuxuu ihi: maya, ma soomani. Wuxuu ihi: haddaa muxuu arrinkaa weyey? Wuxuu ihi: anaa iska xarimayoo waxaan dee maba geyo oo kale weye, ma cunatan, shaqa kuma lihi. Markaasa Cabdillaahi ibnu Mascuud intuu la yaabay buu aayaddan ku akhriyey. Wuxuu ihi: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. War shaydaan waddooyinkiisa iyo wadiiqooyinkiisa hamarina, hana ku dayanina markaasi shaydaan. Dhinac kale markaan ka eegno, qofku markuu doonayo inuu ducadiisu noqdo mustajaabu dacwa, muxuu samayni? Cabdillahi ibn Mascuud, isla Cabdillahi ibn Mascuudun ayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu arkay markaasi nebigeenna Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim oo tilmaamaya fadliga iyo qiimiga markaasi tilmaamaya, yacni ay leedahay ducada la aqbalo. Markaasaa waxa uu akhriyey aayaddan buu akhriyey Cabdillahi ibni Cabbaas. Nebigu ku akhriyey: ya ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Sacd ibn Abi Waqaas baa iska sara kacay baan ujeeda. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa sara kacay, maaha Cabdillahi ibn Mascuud, Sacd ibn Abi Waqaas baa sara kacay. Wuxuu uhi Sacd ibn Abi Waqaas: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inaan noqdo mustajaabi dacwa. Sacad baa wuxuu yidhi, yacni rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Sacadow, atib madcamak, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, takun mustajaabu dacwa, waxaad noqon mid ducadiisa la aqbalo. Ilaah baan ku dhaartuu nebigu, nin ma geliye afkiisa waslad xaaraam ah, hadduu geliyese 40 maalmood Ilahay waxba kama aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi: addoonkii ah ee jidhkiisa uu ku biqlo shay xaaraanta ka midihii.
Naar baa u xaqnimo badan in lagaga jafo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy mu'miniin, shaydaan ka hadha, Ilahay subxaana wa tacala awaamirtiisa qaata. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, ittabicuu raaca maa anzala Allahu, ilaah wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhan, bal raaci maynee, natabicu waxaan raacaynaa maakii alfayna aan ka soo gaadhnay calayhi isagaba aabaa'ana aabbayaalkayo. Rabbi wuxuu leeyihi miyay raaci aabbayaalkood? Awalow kaana hadduu ahaaday aabaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxbaba kasayn, walaa yahtaduun hanuunayn oon xaqna fahansanayn, ma aabbayaalkood unba iska raaci buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ina amrayaa inaan xaqiisa raacno. Ilahina subxaana wa tacala hinaga dhigo kuwii xaqiisa ehelka u ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.